اني صوماليه البنية لو تشتري لها شيء قليل، دريكه، فد شيء قليل، فد شيء يعني ب10 كرونات، تقول لك ماكو مشكلة، tack så mycket.
Inangumeed inangumeed dhalay oo niliid ah oo liita oo meel uu ka soo jeedo aan la aqoon oo carab sheeganaya. Islaanay hooyo, adaan kula hadlaya. Macnaha nin Soomaaliyeed hadduu maanta gabadhaada soo doonto, reer hebyaha weeye, ma reer qansaxba, ma reer quracba, ma reer maygaag baa bilaabaysaa. Markaad ka Soomaaliga u diida, maalinta dambe nin carab ay ku keenaysaa. Oon sodog aqoon oo seedi aqoon oo xidid aqoon oon walaal aqoon oon xigto aqoon oo cidna aqoon. Inta badan islaamaha hooyooyinku waa dhib badan yihiin. Odayaasha waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabar god ha kaga jirto ama gunti rageed sii daa inay dhahaan, laakiin islaanta waa isku maraysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeen Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Caftaxbuurani leh goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ayaamaha waynu kala maqnayn, waa la kala yar mashquulay, laakiin insha Allahu biidnillahi kariim sidii caadada ahayd hadda iyo wixii ka dambeeya halkan ka wada soconaynaa. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnayn channelka inaad subscribe ka saartid, furagaan break soo noqoto qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad horey noola joogtay oo xerta caasha ka mid tahayna, sii share garee barnaamijka. Barnaamijkan maanta ka hadlayo waa inangumeed inangumeed dhalay oo niliid ah oo liita oo meel uu ka soo jeedo aan la aqoon oo carab sheeganaya oo mustacarab iyo carab wuxuu yahay anigu garan maaye, khasiis la kor dhigay oo la hoos dhigay oo aflagaadaynaya boqortooyada ya gobta iyo gobaadka iyo hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed ma caayine, ninkaas waa nin aniga i caayay. Ninka maxastayda iyo maatadayda wax ka sheega waa nin aniga wax iga sheegay. Su-aasha meesha taallaase waxay tahay, carabi way wada burburtay. Yaman iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Libiya iyo Falastiin waxa ku dhacayo waynu aragnaaye, maxaa inaga teenna ka dhigay timir xabaal taalla oo waxa weeye saa sida hadhuurka iyo hilibka loo boobo? Ileen dadku waa wada burbureen, micid baa nool. Bal inangumeedkan hadalkiisaan dhegaysanayaa, fariintanina waxay ku socotaa ummadda Soomaaliyeed. Si qaawan baa caawa loo wada hadlaya.
فتحت live ويا صديقي.
Ja, han frågade sin vän och sen han ska öppna sin live med sin vän.
قال له: حيدر، شنو تريد بالمستقبل تتزوج يا بنيه من اي بلد؟
Ninkan wuxuu la hadlayaa ma Instagram buu ka hadlayaa, ma Facebook ba, ma Snapchat buu ka hadlayaa? Ma garanayo meeluu ka hadlayo khasiiskan, laakiin wuxuu la hadlaya niman asxaab leeyahay. Wuxuu leeyahay, xaggee, wadankee baad jeceshahay, ama dadkee, ama duulkee, ama qoomkee, ama ummadee jeceshahay inaad ka guursatid mustaqbalkuu leeyahay? Deedna wuxuu ugu jawaabayaa ninkan la hadlaya, Swedish buu ku hadlayaa, lahjada Swedish, isaguna carabi buu ugu jawaabaya. Kolley waxaan u malaynayaa kaa laftirkiisu inuu carab yahay, oo sababtoo labada luuqadood kani wuu fahmaya, kana carabi buu ku jawaabaya, haddana waxa weye wuu soo celinaya, waa carab uun. Wuxuu leeyahay anu Spain baan ka guursan lahaa, isaguna wuxuu leeyahay Soomaaliyaan ka guursan lahaa. Bal wuxuu ku hadla dhegeysta.
Och han frågade han till exempel sådär, hans vän, han frågade han, vem ska du gifta dig? Alltså vilket land, förstår du? Någon guzz.
انا قلت له بنيه صوماليه.
Och sen han sa, han vill inte
Anigu waxaan ka guursan lahaa buu leeyahay Soomaalida. Ninka kale wuxuu weydiinaya sababtu maxay tahay, markaasuu hadlaya.
Sig med somalier.
قال لي: ليش؟
Och sen han frågade varför.
قلت له اني صوماليه البنية لو تشتري لها شيء قليل، دريكه، فد شيء قليل، فد شيء يعني ب10 كرونات، تقول لك ماكو مشكلة، tack så mycket.
Ilaahay baa horta na kala fogeeya caawo oo meel gacantaydu ka gaadhayso ma joogo, laakiin calaf dambe mu cunayn, laba lugoodoo dambe isma mariyeen. Wuxuu leeyahay xabadda sharaabka ah haddaad u iibsid waa raqiis. Xaba sharaaba haddaad u gadid, xaba sharaaba waa taxi miki bay ku leedahay, oo waa raqiis. Wuxuu ka hadlayaa oo sidaa leeyahay waa gabdhihii Soomaaliyeed ee boqolka geela ah iyo qoriga iyo sangaha baroorkaa ee gaadada weyn laga bixin jiray wey. Laakiin ninkii jira wuxuu yidhi cadaabba geeraa ii kaday, cadaabba geeraa ii kaday buu yidhi ninkii jiray. Ya cadaabba geeri baa ii kaday buu yidhi. Bardaa hadlay barde oo wuxuu yidhi gudinay ha ima goysan haddaan barhkay kugu jirin. Inuu sidaa yidhaahdo oo sidaa carab xun oo sabool sabool dhalayo gaajo kusoo koreen ah inuu sidaa u hadlo, asbaabta keentay idina waa ogtiin, laakiin caawa waa laydinku dhalaalinaya. Runtaa laydiin sheegay, rag iyo dumarba.
Ja, och han sa för att somaliska guzzar, när man köper alltså vad som helst, typ till exempel en liten dricka eller vad som helst, litet, de blir glada, de säger tack så mycket.
لو غير بنت تطلب من عندك عطر، تطلب من عندك ساعة، تطلب من عندك ملابس غالية.
Yani gabdhaha kale waxay ku weydiinayaan saacad qaaliya, lacag, guri, waxyaalo qaaliya, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxba kuma weydiinayaan buu yidhi. Oo xaba sharaab haddaa geyso, taxi miki bay ku horeysaa, waa iska baabur raqiis, waa raqiis. Libaax baa laynimaan aqoon ayaa lax ka rita. Inay qaali yihiin iyo inay qiimo leeyihiin iyo inaan waxaan la heli karin ay yihiin annagaa og. Wuxuu yidhi xornima inay macaan tahay ninkii xabsi galaa og buu yidhi. Walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa og. In nabad macaan tahay ninkii colaad dugaashaday baa og. Gabdhaha Soomaaliyeed inay qiimo iyo qaali iyo naf wax noof loo huray inay yihiin cidda ogi waa annaga, isagu ma oga. Wuxuu yidhi wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Hadduu gabarh Soomaaliya waxaa umalanaya horta kan gabadh baa soo eriday oo tiri na dhaaf, nacalaa la futa, na dhaaf, inan gumeed iyo xun, gabadh baa tiri. Laakiin inuu markii hore arko gabadh Soomaaliyeed, inuu arko, inuu damco iyo inuu guursado iyo inuu la sheekaysto iyo inuu hamiyo iyo waxaaba ka horeysaba. Waxaa wuxuu yidhi qur-aankaba qulwalla isku fuuqsaday. Ninbaa wuxuu maqlay qulwallaha saddex jeer haddaad akridid inaad qur-aanka barhkii akriday. Baladeegi wuxuu yidhi qur-aankiiba qulwalla isku fuuqsaday. Inuu horta arkaaba isku fuuqsatayba, inuu arko laba indhood saara gabar Soomaaliyeed inuu arko ayaaba khalad ahayd. Laakiin maxaa keenay? Wuxuu yidhi maalintan xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay in arrintani dhacdo, inan gumeed xun oo Carab ama Suuriyaana ama Ciraaq ah. Yaa dadku way burburaan, adduunka o dhan baa burburay. Liibiyadii aad ogeydeen ee waxaa weeye fadhiga liinta ku cabaysay ee istaagga liinta ku kaajaysay way burburtay. Weli miyaad aragteen gabar Liibiyaana oo meelaha dayacan oo garasaaye ajnabi ama Afrikaan guursanayo? Ciraaqiyiintii Khaliijiga ahaa ee wada batroolka ahaa, wada batroolka ee lacagta xaari jiray ee kaadida iskaga tiri jiray, aawey? Ilaa ayn maalintii Sadaam dhintaa Ciraaq dhimatay. Weli Ciraaqiyad dayacan oo meelaha ordaysa miyaad aragteen? Kasoo gudub, meydyaa u dambeeyey kaa la sii shido. Yamantii shalay ahayd ee burburtay ilaa Boosaaso iyo Qarnay maraysaa. Weli miyaad aragteen gabdha Yamaniyiin oo sida daad la helay loo boobay? Suuriya wixii ka dhacay waad ogeydeen. Waladeegi innaga maxaa keenay? Sababta innaga keentay in gabdhaheenna Carab iyo Cajabi cid waliba aflagaadayso oo cid waliba guursato oo cid waliba waxa weeye magaraysaa damacdo oo sidii timir xabaaltaa loo boobo, maxaa keenay? Waxaa keenay niliidnimadeenna, waxaa keenay garasho xumadeenna, waxaa keentay dayuusnimadeenna, waxaa keentay doqonimadeenna, waxaa keentay inaynu dad bilaadiina nahay. Waliba raggan ka hadlay, khaasatan ragga. Dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad inagu inooga dhigay, mas-uuliyad ayaa inaga Ilaahay inoo dhiibay. Ayaga mas-uuliyadda looma dhiibin, ayada gabadha mas-uuliyad looma dhiibin. Gabadha ninka mas-uulha ka noqoto lama odhan. Waxaan ka hadlayaa ma aha nin naa qaba ma, waxaan ka hadlayaa walaalka, waxaan ka hadlayaa aabbaha, waxaan ka hadlayaa abtiga, waxaan ka hadlayaa adeerka, waxaan ka hadlayaa inta riixinkaa, waxaan ka hadlayaa in adeerka, waxaan ka hadlayaa tolka, waxaan ka hadlayaa nin Soomaaliyeed oo dhan. Markaad isu aragtid adoo nin Soomaaliya gabarh Soomaaliyeed inay mas-uuliyad kaa saaran tahay, waxay taasi ku caddaynaysaa inaad gabadhaad abtiga u tahay badbaadin kartid, inaad taad dhashay badbaadin kartid, inaad taad qabtid badbaadin kartid. Laakiin markaad gabadhaad qabtay oo xaaskaaga ahaa, ragga Soomaaliyeed qurbaha markii loo soo baxay, ceebteennii iyo diin la-aanteennii iyo damiir xumadeennii baa dibadda usoo baxday. Laanna gabdhahan wax aanu ku qabsanno iyo waxaan ku eedayno meesha maba taal, sababtoo gabdhahani waxay u baahan yihiin rag ceshaday u baahan yihiin, rag dhaqday u baahan yihiin, rag ilaashaday u baahan yihiin, rag xumaanta ka celiyay u baahan yihiin, rag mas-uul ka noqday u baahan yihiin. Laakiin qurbahan waxaa lagu arkay naag nin mas-uulka ah, mas-uuliyaddii baa isku dhex yaacday, mas-uuliyaddeennii baynu gabnay, wixii Ilaahay inoo dhiibay baynu ka leexanay. Taasay dhashay. Marka maxaa Ciraaqiyiin dayacan loo waayay? Adduunka dadka ajnabiga ku nool ee qurbaha inala jooga, nin waliba naagtiisu dabada haystaa, faaginku sidaa ugu dhegan yihin, tunkuu ku sitaa, isbitaalku la taagan yihin, dukaanku kala adeegayaa.
Bal hadda eegay, safarkii uu kula jiraa yaa dayuus. Idinkuna ragga qaarkii ow waxaad samaysaan si aad habeen usoo qayiishaan oo ay habeen idiin fasaxdo, bil dhan idiin fasaxdo, ayaad waxaad ku ilowsiisaan 3 habeen oo ka mida inaad guriga joogtaan, naagtiina u labistaan, aroos aaddo, xaflad aaddo, muusig soo garaacato, fanaan aaddo. Ileen haddaad tidhaahdid naa gurigaaga joog oo meel uma socotid oo meel lama qaban kartid, adigana waxay koraysaa walaal dee carruurta ila korso. Intaad ka cararaysaana waa intaa, intaad diidan tahayna waa intaa, inta gurigaaga ood ku goblantood ku ba'do ku hogtayna waa intaa. Kama wado gabdhaha arooska hadday aadaan inay waxu samaynayaan, laakiin sharciyan iyo diiniyan markaynu ka hadalno waa xaaraan gabadh inay aroos iyo muusig qabato. Taa waa wada ognahay. Adoo 22 barnaamij oo kala samayn kara, war adoo sanad kasta xajkiga cumrada geyn kara, war adoo dalxiis u kaxayn kara, war adigoo waxa weeye weekendi kasta waxa weeye suuqa la aadi karo oo gabadhaada gacanta qabsan kara oo soo cashaysiin kara. Oo waxaan ka wadaa ragga Soomaaliyeed dumarka ma ilaalino. Taasaa marka waxay keentay dadku dadkooda waa ilaashadaan. Sidaad ubadka u ilaalinaysaan xaasaskiina iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin iyo gabdhihiina u ilaaliya. War maceebba ubadka waad ilaalisaa, bar qaar baanba ilaalinbe, laakiin waxaad ka ilaalisaa inuu meel ka dhaco, inuu magaraysaa daaqada ka boodo, inuu dab isku rido, inuu gafuurka u dhaco, inuu isrogo. Waad ka walwashaa. Waa sidaa inaad uga walwashaa xaaskaaga, waa sidaa inaad uga walwashaa walaashaa. Waa inaad ogaataa meesha inantaadu cagta dhigayso iyo meeshay u socoto, waa inaad dabada haysataa, waa inaad la socotaa. Maxaad ilaashanaysaa adu? Ma geel iyo ari kalaad raacdaa? Maxaad qabataa? Mida damiir lahayn. Dadka caalamka jooga bal eega, nin walba naagtiisu dabada haystaa oo ku dhegan yihin, siduu ubadkiisa u ilaalinayo gabadhiisa u ilaalinaya. Bal hadda eegay nin Soomaaliya maanta islaanay, hooyo adaan kula hadlaya, macnaha aabow adaan kula hadlaya, oday Soomaaliyadu, nin Soomaaliyeed hadduu maanta gabadhaada soo doonto, reer hebyaha weeye, ma reer qansaxba, ma reer quracba, ma reer meygaag baad bilaabaysaa iyo inaad qabiil ka urisid. Markaad ka Soomaaliga u diidda, maalinta dambe nin Carab ay ku keenaysaa, nin Carab ay ku keenaysaa, caddaan bay ku keenaysaa, Afrikaan bay ku keenaysaa, Chinese bay ku keenaysaa. Markaad nin Soomaaliya walaalkeeda u diidid, yuu yahay qolyahaas ma guursanee, qolyaha alaabba naga dhexayse oo muxuu haystaa? Midda kale, nin dhalinyaraha hadduu gabarh soo doono, ila dadka xumo wada haystaan, maxaa aftada farta uga gelisaan? Muxuu haystaa? Muxuu ma shaqaystaa? Muxuu cunaa? Muxuu cabbaa? Sidan ma yahay? War qofka haddii war qofkan haddii waxyaalaha diintu banaysay ee macnaha garanaysaa laga wada hadli karo oo salaada oo kale iyo ninku inuu garanaysaa alkulista ahayn iyo waxyaalaha, qofka hadduu okay noqdo, maxaa ku daba dhigay qofkan irsaaqadiisa iyo wuxuu qabanayo? Markaasaa loo remay gabadhii baaba loo diidaya. Gabadhii marka nin loo diido, mid labaad loo diido Soomaaliya, maalinta dambe Chinese bay keenaysaa, jinhon waa wada haya oo nin hawle oo aan sodog aqoon oo seedi aqoon oo xidid aqoon oo walaal aqoon oo xigto aqoon oo cidna aqoon. Oo wallaahi islaantaadan maanta gabadha wiilka Soomaaliga u diidaysa. Inta badan islaamaha hooyooyinku waa dhib badan yihiin. Odayaasha waxaa laga yaabaa inay dhahaan gabadhi god ha kaga jirto ama gunti rageed sii daa inay dhahaan, laakiin islaanta waa isku maraysa. Waxaa laga yaabaa midaan sodohnimada aqoon guriga gabadhaada, marka nin Soomaaliya gabadhaada qabo, gurigeeda busteeme kuma tegaysid iyo tiid iyo saacad lagu qaban maayo. Laakiin nin ajnabiya markaad gabadhaada ku dartid, wallaahi bilahi tallahi waa inaad tiid, waa inaad waqti soo qabsataa. Maalin heblaan imanaya waa inaad tirahdo. Ixtiraam ma yaqaan, inaad hooyo u tahay ku garan maayo, waxaad tahay ma yaqaan, waxaad ka mudan tahay garan maayo, seedi baanu xeerinayn, dumaashi baanu xeerinayn, cid u xeerinaya ma jirto, dhaqan male. Meeshaa la iska qaado. Khaasatan raggaan la hadlaya, war dumarkiina ilaasha, war ragga, war ragow, war ragow, dumarka ilaashada oo dumarka inoo ilaaliya oo dumarkana adduunka waa la burbura. Lagu oranaya ragga Soomaaliyeed baa soo qaxay. War adduunka o dhan baa soo qaxay. Gaala ma cid aana ka shaqaysan baa jirta? Cid walba gaala waa ka shaqaysatay, Carab iyo cajab cid waliba waa duntay. Weli naag Nigerian iyo Burkina Faso iyo Ganas dayacan miyaad aragtay? Wallahi afa ba isdhahaan oo kelmada afa afaana wideenna afa haddaad tahay saasay ku eegaysaa sida masacagaleeda saa isu duuduubto, iyadoo cadhaysan bay ku dhaafaysaa oo ah hadaa haysaa. Innaga miyaa salaamu calaykum hadduu yahdaba qasr bay ku dhufanaysaa. Ma jannadii baa loogu bushaaray? Meeshaa la iska qaado. Inangumeedkan xunna adeer, qiimaha gabdhaha Soomaaliya yihiin annagaa og, laakiin Biidni Illaahi tacaala waa ka shallayn doonaa ereygaa afkiisa kasoo yeedhay. Kollay meeshuu jooga nin Soomaaliyeed waa jooga, inan gumeedku ahaa iyo meeshuu ka yimid. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.